Labadayna waa arrintan noo soo xil saartay xisbiga madaxdiisa sare. Ninkaan aad arkaysaan waa xogeeyaha guud ee xisbiga, anigana xogeeyaha muxuu ahay nabadgelyada, amniga iyo cadaaladda ayaan nahay. Shaqadan tanna oo maanta taalla midda cidda keliya ay khusaysa ayaan nahay labadaynaba. Waxaan rabaa, waxaa si fiican u sharaxay waxyaabihii shirka jira idoo qabanaya, maantana ay saxaafadda ugu badan ay joogto. Xogeeyaha guud ayaa sharaxaad ka bixiyey. Waxaan rabnaa horta marka ugu horeyso, annagu idaacad uma nihin nimanka nabaddiidka ah keliya. Waxaan rabnaa laakiin shacabkayna xaq waxay u leeyihiin inay helaan waxa ka dhacaya magaalada, waxa ka dhacaya magaalada. Maalin dhaweeto waxaa hadlay musharaxa xisbiga Himilo Qaran ayaa hadlay oo wuxuu ka dhawaajiyey magaalada inayna amni ka jirin. Dadaa suurad xumeeyey oo yidhi waxaan aragnay iyadoo la suurad xumeynoo laleeyahay sheekhii wuxuu yidhi sidaa, madaxweynihii oo musharaxaas wuxuu yidhi sidaa laleeyahay aan aragnay. Runtii maxaa shalay dhacay? In xerlinac la weeraro, in la weeraro iskool waxbarasho ay ka socotay oo la geeyey kaararka, in bambooyin meel lagu tuuro. Haddee annaga amniga waa jecelnahay, amniga hay-adaha u xil saaran waajibkooda ha gutaan, yay wax dhicin. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "No news, good news." Mar haddii oo muxuu ahay news jarin, waa good news, war fiicanaa jira. Laakiin ayadoo war xun as jiro qariya in ladin yidhaahdo waxaa waaye sheekadii riwaayad hadda ka hor aan fiirsaday oo tuug ma aragti ma arag leh, halkaasaan galaa haddii i sheegtay intaan ku qabanay arhay ay qabanaan dhahay tii waaye riwaayaddaas haddaad fiirsateen. Haddii kaleba kolley idinka ma soo gaarin, riwaayad ahaan uma soo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda YouTubeyaday ku jirtaa. Marka waa u sheekadaas, wixii xun oo dhaco qariya, shacabka u qariya, wixii annaga fal ahoon samaynana sameeya. Taas waa khayr mas-uulnimo. Waxyaabaha lagu wada xisaabtami doono ayay ka mid tahay. 4 bilood ayaa mandate-ka xukuumaddan uga heray. Maalintii 4 bilood ay dhammaatana dadkoo dhan isla mid ay noqonayaan haddii aanan doorasho lagu kala guulays ayna dhicin. Waxaa hubaal ah nin qof qof ka adag ma laha. Waxaa hubaal ah ninka maanta hantidiisii la qaatay ee mar labaad la qaatay ee sida hadda laga sheegaya halkan Himilo Qaran labada kaamaro laga haystaa, waxaa weye waa dembi, dembiyaa ka dhalanaya. Himilo TV, Himilo TV, TV-ga xisbigu ku magacya magacuu nala qaataya. Marka Himilo TV kaamaradeeda dembiyaa ka dhalanaya, waa in si deg dega lagu keenaa. Aniga guddiga baarlamaanka ee.